Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacado kooban ayaa laga jooga geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba shir jaraa'id oo goor dhoweyd magaalada Jigjiga ku qabteen xubno ka tirsan hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyo madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Dr. Mukhtaar Yuusuf, ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyala u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Cali Khaliif Galaydh. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kalena sheegay in marxuumka lagu wareejin doono dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay fulin doonaan codsi uga yimi marxuumka qaraabadiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalay in aanu sagootis qaran aanu samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa.
Geesta kale, safiirka hore ee Somaliland ee dalka UK, Ayaan Cashuur, iyo sidoo kale Rooda Afjano oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ONLF ayaa iyaguna tacsi tiiraanyala u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Cali Khaliif Galaydh.
Anigoo ah Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay UK, waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Runta geeri weeye naxdin leh geeridan abti Cali Khaliif Galaydh oon maanta kula kulannay magaalada Jigjiga, oo halkan uu u joogay muddo gaaban, xanuun aan la ogeyn oo si kadisa ugu dhacday. Dhammaan waan u tacsiyadeynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan asxaabtiisii, dadku siyaasadda kula jiray. Ilaah waxaan uga baryaynaa Ilaah godka inuu nuuriyo. Si khaasan waxaan ugu maxaa la yidhaahdaa tacsiyadeynayaa dhammaan reer abtigay, reer Laascaanood, reer Sool, reer Khaatumo iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Isku soo wada duub oo geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa imanaysa xilli laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad, walow uu wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadku sheegay in maalmihiina soo dhaafay xaaladiisa caafimaad soo roonaanaysay. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.